Dalkaygow, dalkaygow, dalkii aan jeclaayow, dadkii wuu ku xiisay, walle wuu ku xiisay.
Dalkaygow, dalkaygow, dalkii aan jeclaayow, dadkii wuu ku xiisay, walle wuu ku xiisay.
Markaan duunan duni ku baahnee, dayacmeen xuquuqdii, qalbigay dilaacay, qalbigay dilaacay. Aadankan dugsanayay waayo, dalkayga Allow dibka khayri, Allow dibka khayri.
وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. In la iswacdiyo oo wax la isu sheego oo khayrka la isxasuusiyo mar walba waxay ka mid tahay macaalimta diinta Islaamka. Ummaduhu si mujtamacaadkoodu ay aragti guud oo midaysan u helaan, waxay samaystaan muasasaad warbaahin, telefishinno, idaacado, joornaallo. Waxaas waxa weeye mujtamacii baa waxaa lagu duwayaa, lagaga yaraynayaa khilaafka aragtida, in aragtidoodu ay wax isu dhow noqoto si ay isula jaanqaadaan. Islaamkuna dacwa waxa la dhaho in laysugu yeero khayrka si joogto ah ayuu nafarayaa. Ilaahay marka ha ka abaalsiiyo raggii hawshaan soo abaabulay iyo intii ka qayb qaadataba. Mawduuc maanta aan insha Allah iska dhegeysan doono wuxuu noqonayaa khayraadka dalkeennii ku jira iyo ka faa'iidaysigooda. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamiga dhulkan khaliif buu uga dhigay. Markii uu Nebi Aadam umay ayuu furihii nolosha siiyey Nebi Aadam iyo duriyadiisa wixii ka farcamay inay iyagu noqdaan sayidkii dhulka, hawadii, dhirtii, biyihii, dhagaxii, xoolihii, ilaa iyo bacteriyadii. Bacteria, cayayaanka bacteriyada abaa maanta qaarkood inta lagu tallaalo DNA-gooda qaab walax bani aadamku kharash badan uu ku bixin lahaa suu waxaas warshado uga sameeyo, iyadii baa tarmaysa iyadoo wixii lagu tallaalay wadata. Markay tarantaa inta la urursado daawo ahaan loo isticmaalaa ama raashinka lagu darsado. Maxaa yeelay wax walbo dunida yaal Ilaahay aadamigu u uumay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkii buu inoo duleeyey, dhulkaana duleeyey. Waxaa la lahaa dhulka culayskiisa markii la eego garoonka banooniga dhulka ah waxa weeye 7000 oo trilyan oo trilyan oo tan, 7000 oo trilyan oo trilyan oo tan. Meeqa ziiraa ku xigta marka toddobadaas? Yaa ii sheegaya? Waa 27 zero baa ku xigta. Trilyankii waa 12, waa milyan milyan. Culayska intaa la eg, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha mumsiku samaawaati waalard.
In Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Isagaa inoo haya oo micno daru marka u haya aan isweydiinin, ma inaan jaad ku kor cunno galab walba uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inoogu hayo? Waa hayhaat. Ma inaan fadhi kudirir waktigii ku dhamaynaa dhulka Ilaahay inoogu hayo? Hayhaat. Cabad Ilaahay uma uumin, micno darana uma hayo, micnu u haya. Micnaha uu hayana waa micnaha nala uumay, micnaha la doonayo in lagaga faa'iidaysto. Hal mitir square oo dhulka ka mida ma jiro oo aan faa'iido lahayn. Any meter square oo dhulka ka mida bani aadamka faa'iiduu leeyahay, laakiin hadba garaadka aadamiga intuu gaarsiisan yahay yay gaarsiisan tahay awooddii looga faa'iidaysan lahaa. Tusaale, maadada nuclearka qarni ka hor ciiddaasay ka mid ahay, waayo bani aadamku muusan fahamsanayn. Qarni ka hor, kumanyaalkaas sano oo nolosha soo jiitamaysay, ciid laysaga dulmo, nin baa ciidda daldalanaya, may looma baahna, waa meel walbay daadsan tahay, baahi nooma hayso. Maantana shirkadaha ugu xoogga waaweyn ee awoodda leh waa shirkadaha daaqada nuclearka ku shaqeeya, waayo waxaa la ogaaday faa'iidada ay leedahay, awoodda ay leedahay. Sidaas baa marka aadamigu hadba garaadkiisa intuu gaarsiisan yahay yuu ka faa'iidaysiga dhulka kaga faa'iidaystaa. Nin la yidhaahdo Thomas Addison, Adam Smith, cafwan, 1776-kii, 1776-kii uu wuxuu qoray buuggiisii ahaa, waa markii bilowgii kacaankii warshadaha ee Yurub. Wuxuu qoray buuguu ku magacaabay The Wealth of Nations, beryasamaadka ummadaha. Buuggaas buu ninkaasi wuxuu ku noqday inuu qaato laqabka ah aabbihii dhaqaalaha. Ummaddii doonaysa inay beryasamaad ku noolaato, dhulkeedii ha ku laabato yiri, dhulka ay ku nooshahay hoos hoo eegto, ha qodato, ha falato, macadin ha ka raadsato, beryasamaadkaagu dhulkaasu ku xiran yahay. Hortiis dowladaha naqaadka ahaa, boqoradii adduunka markaa ka talinaya, gaar ahaan Portugiis iyo Spain iyo, waa 1700-dii wealth, beryasamaadka ummadaha iyo dowladahu waxay u arkayeen inay tahay dahab, boqortooyadaas oo dahab fara badan meel dhigata, intaasaa wealthiga loo arkay. Sidaasi darteed baa markay qaaradihii adduunka u baxeen, gaar ahaan Latin America, waxay soo daldalan jireen wuxuu ahaa dahabka. Dahabkaa baa lagu tartami jiray. Ganacsiga ugu xooga weyn dahab buu ahaa. Dahabley niman la dhahaa jiray. Fikradda iyada ah waxay isrogtay markii ninkan uu buugga qoray. Taasaa keentay marka inay Afrika iyo meela aan dahab lahayn laakiin beera leh, xoolo leh, in loo soo jeesto. Arrintaa iyada ah oo Adam Smith xilligaas sheegay, diinta Islaamka ayaa goor hore tilmaamtay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam macallinkii aadamiga, macallin Ilaahay u doortay inuu aadamiga noloshiisa u hagaajiyo buu ahaa. Intuu noolaana practically uu hagaajiyey, intuu dhintayna wuxuu inooga tegay kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadiisii, oo qof kastoo dabaqa iyo mujtamac kastoo dabaqa kitaabku wax kale maahe, sunantii Ilaahay unbay noo tilmaamaya, wax kale noo sheegi maayo kitaabka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo saaxiibadiis la fadhiya, wax isii buu yidhi. Nin tuugsanayo ahaa, nin xoog leh oo dhalin yar oo shaqaysan kara, waa uu tuugsaday, wax isii buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal buu ku celiyo, wuxuu yihi guriga wax Ku yaallay go' iyo waxaa ii yaal buu yidhi, saan filayo ibriq inuu ahaa baan filaya. Xadiis caam ahoo iskuul caruuraha iskuulkaa loogu dhiga. Soco keen buu yidhi. Wuu la yimid suuqa gee, soo iibi buu yidhi. May nebigaa intuu qaaday calayhi salatu slam yidhi, yaa iga iibinaya? Nin baa yidhi, anaa dirhamkaa siinaya. Yaa wax ku daraya? Nin kalaa yidhi, anaa laba kaa siinaya. Sicirku marka waa inuu meelu ku joogsaday jiraa, maaha inuu iska furaado. Hadduu iska furaado, dulmi baa soo dhex gelay. Nabiga calayhi salatu salaam waa joojiyey. Marka kii laba kaa siinayaa yidhi, buu labadii dirham buu siiyey. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa, midna wax ku cun, waa ninkii dhahay wax ma hayso tugsanay, midna ku qaday, midna yaambo ku soo gado. Markaad faaska gadatid, waxaad aadaa duurka, qoryaha xadab soo gur, suuqa gee, iibi, 2 asbuuc kadib isu kaa keen buu yidhi. 2 asbuuc sidii buu yeelay. Qoryaha uu aadayey waa natural resourcegii wey horta, waa hantadii magurtada ahayd oo dhulka tiilay oo Ilaahay aadamigu ugu talagalay. Ilan markaas garaadkay yaal garaad nuclear ka fikerayana maaha, garaad batrool ka fikerayana maaha. Ninkii sidii buu yeelay. 2 asbuuc kadib buu u yimid isagoo haysta lacag, 2 asbuucna aanan tuugsanay, si xaragale u noolaa. Markuu u sheegay lacagtuu haystay, nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haadaa khayrun laka min an tajiika almas'ala naktatun fii wajhika yowma alqiyaama. Saasaa kaaga khayr badan inaad shaqaysatid oo aada maaragtay wax la soo baxdid intii intaad tuugsatid maalinta qiyaamo wejigaaga calaamad kuwii tuugsanayay lagu garto maalinta qiyaamo aad ku soo bixi lahayd. Nabigeena calayhi salatu salaam macallinkii aadamiga buu ahaa, ilaa haddana sunnadii buu inooga tegay, waa badbaadada aadamiga wey. Qofka xoogga leh ee shaqaysan kale, caafimaadka qaba, kooraska uu uga bixi karo faqriga waa 2 asbuuc. 2 asbuuc inuu faqri ahaado qof xoog leh maaha. Waana macallinkii aadamiga axadkana baray, waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. 2 asbuuc qofku haddii uu shaqaysto, noloshiisu waa inay noqotaa nolol caadiyo stable. Wax kalena maahan, waa inuu ku noqdaa dhulka, ama beer ha fasho, ama ari ha iibsado, ama ha xamaalo, ama waayo dhulkan Ilaahay wuxuu u hayaa intaa weeye inaad ku noolaatid, aakhirana jannadiisii aada ku gaadhid iyo raalli ahaanshihiisii. Okay, aadamigu markii uu batay bulshooyin buu noqday, bulshadaa abuurmay, bulsho walba meel baa Ilaahay ku tallaalay. Meesha uu Ilaahay ku tallaalay bulshadii dadaasha oo iyadana mu'asasaad fiican dhisata, caruuraheeda iyo xooggeeda iyo dhalinyaradeeda si wanaagsan u habaysa, kuna jahisa wax soo saar, waxay ka hormaraysaa bulshadii aanan sunnada Ilaahay raacin oo iyada kala daadata, iscunta, isnacda, haddii Alla kuuran yahay dadkeeda kala erida. Haddii marka aanu usoo noqonno Soomaali, Geeska Afrika Ilaahay nagu tallaalay, qowmiyad buu naga dhigay. Qowmiyaddu waa ummad wax badan oo dhaqanana wadaaga, taariikh iyo af iyo caadooyin iyo ictiqaadaad iyo diin, wax badan oo masaalixna wadaaga. Dad isku afa laakiin kala maslaxada shuqul iskuma leh.
Mararka qaar ummad waxaa la dhahaa dad isku maslaxada, xataa yayan isku ahaanin af, yayan isku ahaanin isku dhaqan iyo isku diin, yayan ahaanin isku aragti, laakiin maslaxad guud dad wada wata. Hadda mathalan Soomaali markaan dhahno Somali nation, dee waa dadka af Soomaaliga ku hadlay, Geeska Afrika degan ee muslimka ahee la yaqaan caadooyinkooda iyo dhaqankooda. Iyo American nation markaan dhahno, madowgii iyo indhayartii iyo Soomaalidii Maraykanka noqota xataa soo gelaysa. Ummaddaas marka maslaxad baa midaysay, laakiin waa kala dhaqan, waa kala race, waa kala qabiilo, waa kala diin, waa kala ya maslaxad baa midaysay. Soomaalidu aragtidii maslaxadda midka ah iyo aragtidii dhaqanka ah labadaba qoomiyad bay ku noqotay, ummad bay ku noqotay. Halkaasaa marka Ilaahay ku tallaalay. Maadaama waa halkaa ku tallaalay, dhulkaas Ilaahay nagu tallaalay, dhulkii waxaanu qiray inuu kala fadli badan yahay. Shalay baanu dul marray sunnatu tafdiil waxay ku sugan tahay diinta iyadu. Waktigii baa kala fadli badan, ayaamihii, sanadihii, qarniyadii, saacadihii, daqiiqadihii, asbuucyadii. Waxaa kala fadli badan dhulkii, waxaa kala fadli badan dadkii, waxaa kala fadli badan xoolihii. Sunnatu tafdiil Ilaahay xikmadiisay ku timi. Dhulka Ilaahay nagu tallaalay dhul fadli badan leh wey. Dhulka Ilaahay nagu tallaalay dhul fadli badan leh weeye. Arrintaa iyadaana waxaa qiimeeyey cid kasta oo ilbaxa oo aan Soomaali ahayn oo adduunyada ka hana qaada. Geeska Afrika fiiro gaara bay u yeelatay. Taariikhda markaad fiirisid, ummadihii hana qaaday taariikhdan qoraalada laga hayo ama sheekooyinka laga hayo ama raadraaca laga hayo, Griigii aan ka soo qaadno waa noo yimaadeen, dhulkii geeskay u yiqiineen. Faraaciintii aan ka soo qaadno waa noo yimaadeen, magacyo aada u fara badan bay noo bixiyeen. Hindidii waa noo yimaadeen, Chineeskii waa noo yimaadeen, Roman Empire waa noo yimaadeen, Persiankii waa noo yimaadeen, Greegias, Spanishkii iyo Portugiiskii waa noo yimaadeen. Taariikhda mucaasirka ah Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaana noo yimid. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday Soomaali xorowday, Ruush baa noo yimid. Kulli marka masaalix bay daba socdeen. Ruush dabadiis Maraykan baa noo yimid. Ilaa maanta xeebaheena aan ku arkayno maraakiib Kuuriya, maraakiib Philippina, maraakiib Asbana, maraakiib. Sababtu marka waxay tahay fadli dheeriya oo Ilaahay halkaa uu dhigay baa jira. Dowladda Sacuudiga haddii aan idhaahno waxay waa dowlad hodana, waa qiraynaa arrintaas. Hodantinimadeeda hal item oo batrool ah baa ka dambeeya. 10 item oo mid keliya haddaanu isticmaalo aanu hodan noqon lahayn yaa dhulka yaga uu leeyahay. Batroolka ay haystaana mid ka badan buu leeyahay. 10-ka item haddaan dulmar ku sameeyo xoolihii, maanta dhaqaalaha Soomaaliya dowlad wax soo saarta ma nihin, ummad wax soo saara ma nihin, ummad burburtay baan nahay. Dhaqaalaheena xawaaladahaas lacagaha aan diro ka sokow wuxuu ku xiran yahay ariga aan dhoofino, oo weliba wax aanu gelinno ayan jirin. Reebaadiyahan ka soo iibinaa, dekadaan ka dhoofino. Abaar hadday timaado arigi waa baktiyaya, ceel baynaan u qodayn, dawooyin baynaan, macnaha wixii aada wax ka helaysay waxay ahayd inaad ilaashatid. Ma jiro barnaamij ariga Soomaaliya ku wajahan oo lagu xafidayo, ma jiro. Cid Soomaaliya wada barnaamijkaasi ma jiro. Maca dalik waa masruufanayna. Xoolihii baa aytama, beerihii baa aytama, biyihii baa aytama, booska aan ku naal keliya baa wuxuu yahay item.
Haddii inta la fahmo, Soomaali ay fahamto, ay maalgelin ku samaysato nolosheeda sida ay tahay, Ilaahay waa ka duwyahay. Taana waxaan ku fahmaynaa dukaanka weyn ee supermarketka ee London bartamaheeda ku yaal iyo dukaanka weyn ee supermarketka ee London cirifkeeda ku yaal, keebay cagta ku badan tahay oo u socda? Waa iska cadyahay kan centerka ku yaal inuu yahay. Adduunyadii meel bartamaheeda ah bay Soomaaliya ku tahay. Kanada markabka ka yimaada wuxuu u baahan yahay inuu Indiya ama Australia gaaro, wuxuu ku khasban yahay inuu adiga kusoo maro. Haddii marka dekada aanu samayno, aan adeegyada ay u baahan yihiin maraakiibta tirada badan ee halkaa mara, wax badan oo nolosheenna hagaajin lahaa, si fudud u hagaajin lahaa baanu heli lahay, taasoo ummado badan ayan haysan, annana bilaash baanu ku helay. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina, amni iyo idminaan. Meel baa amni jiraa laakiin idminaan aadan ku qabin, waa dhacda sooma ya. Amni iyo xasilooni baa la isugu daray. Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Dadka Soomaalida exact aayaddaas bay ku dabaqmayaan. Hal item baan dulmar ku samaynaynaa, maqribkiina waa nahayaa. Itemkaas waa itemka badda, xeebta. Waxaanu leenahay xeebta qaaradda Afrika ugu dheer. Intaa keliya qofkii maqla oo garaad leh, dadkaas saboolnimo waa ka dheryihiin. Intaasu fahmay keliya xeebta Afrika u dheer baanu leenahay, qofkii garaad la maqla wallaahi wuxuu fahmayaa dadkaasi inayan dad saboolahay. Badda Cas waxaanu ku leenahay 650 kilomitir oo xeeba, badweynta Indiyana 1300 oo kilomitir oo xeeba. Xeebtaasoo weliba meelo yara oo barigaasa mooye xeeb falaada siman. Meelaha qaar waxaad moodaa markaad dowlad ku kormaraysid in mastarad lagu jeexay, say u siman tahay ciidda iyo biyaha meesha iska galaan. Haddii aan ka imaano faa'iidada ganacsiga uu keeni karo haddii dekada la helo, faa'iidada badda aanu ka helo, ka heli karo haddii mujtamaca uu yahay mujtamac garaad leh, waxaa ka mid ah biyaha faraha badan oo hirarkan kusoo qumaayo Badweynta Hindiya ay kusoo shubay Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasaa 18 milyan oo mitir quadrat biyo ah baa ilbirsi kasta kusoo butaacaya xeebaha Soomaaliya. Waa any second. Biyaha sidaa u xoog weyn waxay wataan macaadin aada u fara badan oo kala nooca, laakiin meel ciday ku qubanayaan. Waxaa intaa weheliya cimilada badda Soomaaliya ay leedahay cimilo la yidhaahdo upwelling. Upwelling waa maayad dabayl socota oo guuraysa. Shan meel bay adduunka ka dhacdaa. Meel ka mida waa annaga. Mid waxay ka dhacdaa badweynta Atlantiga koonfurteeda, labada qaaradood, Koonfur Africa iyo Latin America bay saa u wareegtaa. Mid waxay ka dhacdaa Atlantiga bartamihiisa, Caribbeanka iyo Yurub ilaa Senegal bay saa u wareegtaa. Adigu Soomaaliya ka mid weeye. Biyahaas dabaysha iyadaa biyahay riixdaan dusha. Biyaha markay riixdo meel bay ku eg yihiin oo biyihii ayan dhaafi karin. Waa biyihii dusheeda riixay. Si loo riixayay, markay meeshii ayan dhaafi karin tagto, waxay khasban yihiin biyihii inay hoos, ila waa lasoo riixayaa, hoos bay aadayaan. Qaaradii baa soo celinaysa dhagaxii, hoos bay aadayaan. Markay hoos aadaan waa soo noqonayaan. Dabaysha xilli bay leedahay dhacdo. Markay soo noqdaan waxay gaarayaan meeshii ay dabaysha ka bilaabatay, kor bay usoo kacayaan, saasay u wareeganayaan. Upwelling baa la dhahaa, Soomaaliga maayad baa lagu dhahaa.
Upwellingkaas wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu kor u soo qaadayaa dhirtii hoos ka baxday ee hoostii, brotiinkii iyo macaadintii hoostii buu kor u soo qaadaya. Kor markuu yimaado, iftiinkii baa gaaraya iyo kulaylkii qoraxda. Qaab photosynthesis biologyga waad kusoo wada dhigatay aan filaya, baa waxaa ka abuurmaya raashin organic ah, anorganic ah oo kalluunkii ku noolaa. Kalluunkii wuxuu helayaa marka cimilo aada iyo aada u wanaagsan, barwaaqo, waa ari roobudo oo kale, sidii digaagii buu isu dhalaya. Cimilada kulul ee halkaa ka jirta iyo barwaaqada taal baa waxay soo jiidataa kalluunka ku jira Badweynta Hindiya oo dhan. Badweynta Hindiya balaceedu waa 1000 kilomitir buu ka badanyay. Kalluunka ku jira oo dhan geedi weeye, halkaan uu soo socdaa. Dowladda ugu xoog weyn ee dhexda kalluunkaas u dhigata ee shabaag waa Taiwan. Nin Sri Lanka ah oo mashruuca ku howlanaa oo aan la kulmay wuxuu yidhi shabaqa ugu weyn oo la dhigaa 40 kilomitir wey, 40 kilomitir oo shabaagoo badweyntiisaa u yahay. Markaasuusan mararka qaar waxba ugu soo dhicin. Kalluumaysatada Soomaaliya, Kismaayo, Xamar, Hobyo, Eyl, Bayla, Xaafuun, gaar ahaan Badweynta Hindiya, xataa Boosaaso oo dee inkastoo ku taalo Red Sea-ga misena Badweynta Hindiya u dhow, waxay helaan kalluumo qoorta uga jiro silig ama bir, cinwaan Australia uu ku qoray Australia. Kalluunka hayaan buu ahaa, 1000 kilomitir ka badan buu soo jeexay. Waxaan weydiiyey ninkaasi, kalluunkaas marku ma ku aragtay, buu yiri, telefishinada kalluun fara badan oo guuraya? Haa buu yiri, haa baa yiri. Maxay hoosta isaga jiraan baa yiri. Wuxuu yidhi degaankay soo marayaan baa qabow, marka kulayl bay iska raadinayaan, iyagoo boqolaal ama kumanyaala way isla qaxayaan. Ma xilli bay nala joogaan baa yiri. Wallaahi wuu igu qoslay markaan ihi ma xilli bay Soomaaliya joogaan. Meeshay u soo socdeen oo u soo hayaamayeen bay yimaadeen buu yidhi. Muxuu yahay xilligaa sheegaysa? Waxay la mid yihiin buu yidhi ilmo yaryar oo stadion intaad geysay meel banooni lagu ciyaaro, kubadihiina u yaaliin, markay soo galeen garoonkii mid walba kubad ku caray. Kalluunkii hoosta isaga jiray markuu xeebaha Geeska Africa, ma aha Bariga Africa, Bariga Africa ilaa Mozambique ba ah, Geeska Africa waa Soomaaliya, markuu yimaado sidii ilmo garoon soo galay bay saa u kala yaacaan. Waayo cimiladii ay rabeen iyo raashinkii ay rabeen bay helayaan. Maqribkii waan hayaa waan filayaa. Dhulka cimiladaas leh ee barwaaqadaas leh baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay nooma daraan ee Soomaaliya iyaynaan isu daraan. Ilaahay nooma daraan eyaan la isu daraan. Nin odayoo sugaan tiriyey baan ku khatimayaa, dhulkeenna ka hadlayay. Wuxuu yidhi: Allihii dunida umaa ku furay duul walbaba meele, Ismaan Yuusuf wey, dhulkaa dabacsan yaa niman waliba docon ka yaaliine, Soomaalina laguma daraan deeqda ay bahaye, wax dalkeedu joogaa arlada mid ugu dooroone, dal wanaagsan inay leeyihiin looma diidanaaye, webiyada dareeriya biyaha duxashareera rooraya, durdur iyo waxay ka cabayaan dowga ceelashae, daraftii adeegtana waa doogiyo caleene, waana deeqay, khayr kalena waa laga damcay. Intaasaan uga baxayaa yaraale hada. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
الله أكبر، تكبير، الله أكبر، تكبير، الله.